Wasaaradda Deegaanka Somaliland, gaar ahaan maamulkeeda iyo madaxda degmada Ceelafweyn oo dareensan baahida ilaalinta deegaanka, ayaa safar ballaadhan ugu baxay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Markii ay gaadheen halkaasi, waxay mas-uuliyiintani wasaaradda deegaanku shir ballaadhan la yeesheen maamulka degmadaasi, saraakiisha ciidanka qaranka ee jiidaasi ku sugan, waayeelka iyo waxgarad aad u tiro badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda, iyo sidoo kale madaxda dhaqanka. Shirkani oo lagu gorfaynayay sidii loo ilaalin lahaa deegaankaasi, islamarkaasina meel looga soo wada jeesan lahaa xaalufinta deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Dararweyne iyo cuqaasha iyo waxgaradka, waxayna cod mida ku sheegeen inaanay aqbali doonin tallaabo kasta oo ah xaalufinta deegaanka.
Maadaama xukuumaddu maanta u timi, heeganna u tahay, barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen inamadii dhuxusha shidaya dhammaan halkaasay joogaan. Odayaashii dhalay Darweyne nina kama maqna. Mid wuxuu joogaa Darweyne, mid wuxuu joogaa Beerwesa, mid wuxuu joogaa Xamilka, mid wuxuu joogaa Galyaqac, Godwaraabe, Dhabarka. Hadda waa intaasaa maanta waxay isugu timi soolka. Inamadaana fariintaan gaadhsiinaya waxay tahay iyo waayeelkaa kadhajow, haddaad nooshay nin walbaba inankaaga kala bax.
Inaannu ku taageerno, hormuud u noqonno, horgalno, yaa inaannu bahashaa wax ka qabanno. Dadka iyagana annagoo jecelnaan dhibaato ku iman, waxaan u raacinaynaa farriin mar labaad iyo mar saddexaad: waa inaad qaadataan oo aydan ka soo horjeedasan digreetadaa ka soo baxday madaxweynaha wasaaradda. Ilaa lix wasaaradood baa ku saxeexan.
Inamadaa dhuxusha shidaya nin walba nin baa dhalay, ehelkiisii baa jooga, walaalkii baa jooga, adeerkii baa jooga, aabbihii baa jooga. Ninkii kala bixi waayow, waxaad ogaataa wuxuu geystana inaad adigu kugu kooban tahay, wixii loo geystana yaa ay adiga kugu kooban tahay.
Dawladda oo noo soo jiisatay oo aannu maanta uga mahad celinayno, ilaa wasiirka dhirta iyo daaqa, ilaa agaasimayaasha, isduwayaasha degmo iyo caasimad iyo gobolba, maanta waannu uga mahad celinaynaa hadday go'aan ka soo saareen nagalana qayb galeen.
Wixii dhiman waannu qabanaynaa. Xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa inay halkaa ay maanta noogu timi ay haruga socoto, annana aannu ahaano baallo.
Haddaanu nahay waayeelka Dararweyne, waxaanu isku raacnay oo garannay inaanu dhuxusha joojinno, dawladdana gacanta siino. Ninkii inankiisa dee ka soo saari waaya isagay la jirtaa.
Maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, saraakiisha ciidanka qaranka ee degmadaasi Dararweyne ku sugan, iyana geestooda waxay la wadaageen bulshada deegaankaasi fariinta ilaalinta deegaanka ay u sideen, waxayna ka warrameen howlgallo ballaadhan oo lagu sifayn doono dadka dhuxulaysatada ah ee degmadaasi.
Odayaasha iyo cuqaasha iyo haddii eebeedmaayo wasaaradda dhirtiyo daaqa intaba waxaan ugu diyaar garoobnay, haddii Alla yidhaahdo, inaannu wax ka qabanno.
Inamada shidayana waxaannu leenahay, intaan la idiin iman oo halkaa laydinku iman, hawsha go'aanka laga soo saaray waa inaad ka digtoonaataan.
Shaqaalaha Dararweyne waxaa noo qorshaysan inaannu ka shaqayno, si fiican uga shaqayno waxaanu qaban karnay awooddayadaa, gacanna wax kaga qabanno, wargelin ka bixinno.
Waxaan anaguna ka wasaarad ahaan go'aankaa ay isla qaateen waayeelku waanu la qaadanay, waana go'aan aan ahayn gabasho lahayna kudhiciisa leh. Waxaanuna isla qaadanay 18-ka bisha ciddii lagu arko, waa maqlayaan ciidanku, maxay ahayd, cuqaashu waa maqlaysaa, ciddii lagu arko soolashaa, hadday tahay Dararweyne, hadday tahay Dhabaro, hadday tahay Daliyo, hadday tahay Xamilka, hadday tahay, maxay ahayd, meesha la dhaho Dhabar Mooc, Garabcad, intaaba haddii lagu arko ilaa Dhani Yaxye, ciddii lagu arko iyadoo geed garaacaysa waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya. Ilaa xagga sare waa ku jirtaa wixii tallaabo sharciya laga qaadaya intii lagu arko. Wasaaradduna hadhiyo habeenba heegan bay u taala. Shaqaalihii ku qornaa degmada Dararweynana waa kuwaa jooga, waana joogayaan ilaa iyo inta ay hawshaas laga safaynayo.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.